Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Haweenka u dhashay gobolka Hawd ayaa waxay deeq lacageed guddoonsiiyeen guddiga wadada Balligubadle Hargeysa. Madasha ay haweenku lacagtan ku guddoonsiinayeen guddiga oo ka dhacday wadada Balligubadle ayaa waxay haweenku guddoonsiiyeen guddiga lacag dhan $2,000, waxaana ay sheegeen in lacagtani aanay ahayn tii ugu horreysay ee ay wadada Balligubadle kaga qayb qaataan, islamarkaana aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka ay ku midaysan yihiin haweenkaasi, Marwo Fadxiye Muuse, iyo guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Sitiin Xasan.
Horta Ilaahay baa mahad iskale marka awalan halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halka waxaynu galabta isugu nimi annagoo ah ama afkooda ku hadlayna haweenka u dhashay gobolka Hawd, haweenweynaha gobolka Hawd, qayb ka mid ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ee xilalka wadahayay iyo guddidii u dhannahay. Halkan waxaan u nimi galabta inaanu maxay ahay talo wadadayada kaga qayb qaadano sadaqa tujaariya oo ah sadaqad kuu soconaysa weligaa iyo Allaha intay wadadaas ama la marayo ama qof marayo ama baabuur marayo ama xoolo marayaan kuu soconaysa, taasoonu kaga qayb qaadan doono qadar lacaga, qadarkaa lacaga oo aan ahayn kii ugu horreeyey noqonayna kii ugu dambeeyey. Inta kalena waxaa odhan doona guddoomiyaha.
Halkan maanta waxaan u taaganahay oonu galabta halkan u nimid inaanu qadar lacaga oo aynu nahay ururkii haweenka ee maxaadeen gobolka Hawd, annagoo maxaada ku deeqayna inaanu bixinno $2,000 oo aanu leenahay weliba wixii ka dambeeya haddii Ilaahay qadaro sidaasun baanu u wadi doonaa oonu u bixin doonaa, annaga oo annagu iska dhex helay inaanu maxaade lacagtaa ururino oo aanu maxaade intayadani aanu ku deeqno ururada maxaade gobolka Hawd. Haweenkiisuna wuu badan yahay oo wax weeyaan waa haween badan, ise qayb ka mid aanu nahay oo maanta halkan ku bixinaysa qadarka lacagta ah 2,000. Insha Allah bismillaahi tacaala saasaanu u wadi doonaa, waananu bixin doonaa. Maxaday waxaanu leenahay Ilaahay hanoo geliya miisaanka xasanaadka insha Allah, waananu wadaynaa. Intaa maanta aanu ka bilownay in baanu u taagnaanaynaa, mar kastaba ku soo kordhinaynaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa maxaday gobolkayaga oo diyaar baanu nahay wax kasta oo aanu muraadoo markaa uu yeesho oo u horeysa wadadu.
Sidoo kale waxaa iyaduna madasha ka hadashay islamarkaana hadallo dhiirigelin ah u dirtay qurbajoogga haweenka ah ee ka soo jeeda deegaanadan, Marwo Ambiye Ismaaciil Qardhab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddida wadada gobolka Hawd uu Mubaarig iyo Xasan iyo Kayd, aad baan u salaamayaa nimadayada. Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Hawd dhammaantood ee gartay in ka midaanu nahay, inta kalena way noo maqantao kolle iyaguna way soo bixinayaane, ee gartay maanta intaanu lacag isku xukunno ilaanu ku bixinno aan aad u badnayn wadadayada oonu si kolley daamirka ha ku filaato. Waxaanu leenahay haweenka gobolka Hawd dal iyo dibad meel ay joogaanba, sida haweenka qayrkeena dhexda aynu xidhanno, aynu wax bixinno, aynu wadadeenna ka qayb qaadanno oo wadadeenna aynu hurro waxaynu hayno. Hees baa la idhahdaa Ceerigaabo hura waxaa haysaan, aanu waxaan leeyahay Beligubadlo hura waxaa haysaan. Haweenka dal iyo dibadba meeshaa joogtaan, hablaha waxaan leeyahay ku maqan dibadda ee Arab weyne ama gobolka Hawd u dhashay, waxaan leeyahay soo bixiya lacagta, guddida ku wareejiya. Wadadii dhinac weli way fadhidaa.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddiga wadada Balligubadle Hargeysa, islamarkaana u mahad celiyay haweenka maanta lacagta guddoonsiiyey, iyagoo haweenka ku sifeeyey kuwo mar walba kheyrka iyo waxbixinta kaga horeeya cid kasta. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Sheekh Mubaarak Muuse.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa waddada Balligubadle Hargeysa ee gobolka Hawd. Alxamdulilah, Ilahay baanu ku mahadinaynaa in waddadu maanta meel fiican ay marayso, in gebagabadii aan rajaynayna inaanu ka gun gaadhno. Waxa aanu bilownay ama la bilaabi doonaa ururinta qaybtii daamurka. Waxa ay runtii dumarkeenna u dhashay gobolka Hawd si mug iyo miisaanle mar horena way ka qayb qaateen oo waddada si laxaadle bay uga qayb qaateen. Lacagaan yarayn bay bixiyeen oo ilaa 50,000 gaadhaya ayay runtii bixiyeen oo ay annaga noo dhiibeen ka guddi ahaan. Iminkana lacagihii kale ee qaybta daamurka aanu bilaabayno ayay iminka ugu horreeyaanoo yidhaahdeen annagaa ugu hor bixinayna. Markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad maaha.
Waxay diyaar u yihiin inay guri kasta u garaacaan si waddada looga qayb qaato. Runtii waa arrin aanu ku faraxsannahay. Annaga waxay noo yihiin lafdhabar bay noo yihiin. La'aantood waxyaabo badan baan noo qabsoomahayn. Waxa aanu aad uga codsanaynaa rag iyo dumarba, gaar ahaan weliba haweenka, waxaanu aad uga sii codsanaynaa in ay arrintaasi sidaa ay ugu kaceen ay arrinkan ugu kacaan oo ay u istaagaan. Waxa weeye miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku daro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jalla jalaaluhu in wax weyn aa heli doontaan oo aan markaasi yarayn. Waxaa ogaataan cid allaaliya ciddii waddadaasi wax geysata, oo rag leh oo dumar leh oo yar iyo weyn oo mid dhashiyo mid ka fogba leh, waddada horta weyna wada anfacaysaa, ajar weynna waa ka helaysaan, miisaanka xasanaadkana wax weyn baa laydinku darayaa. Cid allaaliya ciddii waddadaa marta oo dhan baa ajarkooda la qorayaa. Nebigeennuna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam nin jannada ku galay geed uu ka gooyey dariiq. Markaasaa farxadda waxa la weynaatay farxaddiioo yataqallabu filjanna, jannadii buu ku gelgelimaysanaya. Wuxuu u qaadan waayey waxa yara uu qabtay iyo waxa weynuu helay ayuu runtii u qaadan waayey. Waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigiin iyo dembiga waalidkiinba Allaha ku dhaafo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxay hablahaasi nagu wareejinayaan lacag $2,000 oo. Runtii waxaan odhan karayaa ma aha markii koowaad iyo markii labaad toona. Hablahani waa hablihii buddiga u ahaa ama aasaaska u ahaa bilowgii waddada. Ilaa maalintii aanu waddadaa bilownay ilaa maanta kolba weji ay ku soo ururiyaanba hablahaasi waa hablihina garab taagnaa, ama aan idhaahdo haweenweynaha guud ee gobolka Hawd. Waxaanu ku faanayno waa garbahayagii, waanu u ducaynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Runtii annaguna waanu dadaalaynaa guddida waddada haddaanu nahay. Jimcaha jimcihiisii waxaanu soo gebagabaynay xafladdii wejigii koowaad ee waddada oo ahayd basementkii. Maantana bilowgaasi aanu u taagannahay waxa weeyaan inaynu fayskii labaad insha Allahu tacaala aynu halkaa ka bilowno, oynu daamarkii ururino, oo aynu waddada qaybteedii ama fayskii labaad u gudubno, oo aynu iyadana sida ugu dhaqsimaha badan Ilaahayna inagoo ka baryana inuu nala qabto inaynu insha Allah aynu u diyaar garowno guda iyo dibadba, nin miyi jooga, nin magaalo jooga, nin qurba jooga, nin kaariyoono wata, nin ganacsato ah, nin dawlad u shaqeeya, nin askariya, nin bilaysa.
Ma hadda labaad waxaynu siinaynaa hablaheenna sharafta iyo qiimaha mudan, haweenweynaha u dhashay gobolka Hawd. Insha Allah waddadani waxay ka soo bilaabantay Hargeysa, Balligubadle, Balligubadle Dhagaxbuur, labadaba gacantaynu ku haynaa. Tanna waxaynu soo gebagabaynay fayskii hore, fayskii labaadna waynu ku jirnaa. Taa kalena waxay noo socda fayskii ugu horreeyay aleymadkii, insha Allah iyadana waynu soo gebagabayn doonnaa.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.